Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaad walba hadahay oo kale ee ra'yiga ee fikirkiina aad ka dhiiban jirteen. Qodobka aanu idiin soo bandhigno oon isnidhaahno la wadaaga daawadayaasha Universal meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Toddobaadkan barnaamijkan London idinkaga imanaya waxaan guud ahaanba uga hadlaynaa arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland. Sidaad la wada socotaan, Somaliland gobollo kala duwan ayay ka kooban tahay, waxaana ka mid ah gobolka Sool. Dadka deganina ay ka mid yihiin dadka ah kulamadii ugu horreeyey ee lagu aasaasay guud ahaanba Somaliland sanadkii 1991-kii ay ka qayb ahaayeen. Magaaladaasi waxay ehel u noqotay culaysyo badan iyo dilal kala duwan xilliyo kala duwan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii dad ka soo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo muddo dheer halkaa deganaa laga raray, iyadoo la qoonsaday oo loo arkay inay yihiin dadka ka dambayn kara dilalka iyo dhibaatooyinka. Laakiin dadkaasi markii laga musaafiriyey guud ahaanba aagga gobolka Sool iyo Laascaanood, haddana culayskii dilalku waa uu sii jiray, haddii ay tahay dadka culimmada ah ama aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta ama waxgaradka intaba. Bulshada ku abtirsata reer Sool aad ayay u dhibsadeen arrintaasi, iyagoo u arkayey inaanay arkinin cadaalad ku saabsan dadkaasi dadkii dilay in la helo, iyadoo haddii la helana aan markaas si waafiya aan looga warbixinin. Arrimahaasi waxay keeneen culaysyadu inay sii bataan, oo iminka dilalka ugu dambeeya ay keeneen maalmihii ugu dambeeyey kacdoon xoogle inuu ka jiro magaalada oo xagga amnigu aanuu wanaagsanayn marka la fiiriyo warbaahinta kala duwan iyo siyaabaha kala duwan ay uga hadlayso. Arrimaha ka socday Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka hadlay qaybo kala duwan, haddii ay tahay dhinaca Somaliland iyo haddii ay tahay xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamanka dalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba ay u arkayeen waxa ka socda Laascaanood inay yihiin waxaan wanaagsanayn, dhegtan aan u roonayn, oo ay ahayd mar hore in laga hortago. Waxaanu isku dayeynaa qaybo ka mida dadkii ka hadlay inaynu halka idinkaga soo gudbinno, kadibna adinku aad fikirkiina fayow ka dhiibataan, adinku aan cidna dulminaynin, sidaad aragtidiinnu ay tahay intii karaankaaga ee aqoonta, maadaama dadku aanay isku aqoon ahayn, taariikhdan aanay si wadan u wada haynin. Haddaba dadkii ka hadlay dhinaca Somaliland markaynu fiirino, waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga, aan idhaahdo musharaxa xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagoo weliba jooga ee gobolka Awdal arrintani markii ay dhacday ka hadlay. Maaha markii ugu horreysay ee uu musharaxa Wadani uu ka hadlo arrinka ku saabsan Laascaanood iyo siday wax yihiin. Isaga ayaan ugu horreysiinaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani ee Somaliland, muxuu ka yidhi maalmihii lasoo dhaafay arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood?
Musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo mudaaharaadadii halkaasi ka socday. Waxaanu musharax Cabdiraxmaan Ciro baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoona musharaxu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay isdejiyaan. Waxaanu hadalkani jeediyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maruu ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Gobolka Sool waxaanu tagnay bishii 11aad horraanteedii. Shacbiga gobolka Sool markii ay noo warrameen, iyagoo badan oo 1000 ku dhow, waxay dhammaantood ka cabanayeen amni darrada gobolka ka taagan iyo dadka la laynayo ee muddo fara badan socday dilkaas, xukuumadduna aanay qof qura ku guulaysan oo dilay oo la dilay inay wax ka qabato ama soo qabato wixii dilay. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto. Allah u naxariistay Hadraawi waa qofkii ugu dambeeyey ee mashaqadani ka bilaabantay. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, haldoor ah. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Waddani ee golaha wakiilada. Dadkii ka cabanayay buu ka mid ahaa ammaan darrada habeenkaas. Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto intii kale ee ku dhimatay ilaa caawa. Intii dhaawacantayna Ilaahay oo 50 ama ka badana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Arrintaasi waa arrin waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo axmaqnimo ah.
Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso oo ay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho. Waannu ka xunnahay, waannu tacsiyadaynaynaa dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood. Waxaanu murugada la qaybsanaynaa shacbiga si buuxda. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa ku waajiba inay ammaanka sugto. Dadkaa dhintay waynu u ducaynaynaa marka hore, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay Janatulfardowse ha geeye. Faatixadan aynu akhrino. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu magaalada waa in culayska laga qaado iyadoo ammaankana la sugayo. Waxaan ugu baaqaynaa golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada, culimada, ganacsatada, haldoorka Somaliland, meel kastoo ay joogaan, inaan arrintan la dhayalsan oo arrintan loo gurmado oo loo kaco sidii loo nabadayn lahaa ee nabadda loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Waagaag, aad buu u mahadsan yahay guddoomiye, islamarkaasina musharaxa ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee madaxtinimada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, oo ka hadlaya arrinta Laascaanood. Maaha markii ugu horreysay ee uu ka hadlo. Iminka waxaynu soo gudbinaynaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo isaguna ka hadlay ee arrinka ka dhacay amaba ka jira ilaa iyo haatan magaalada Laascaanood, isagoo tacsiyadeynaya marna ka hadlaya, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan kelmado aan badnayn ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Sool. Marka ugu horeysa waxaan tacsi guud u dirayaa dhammaan dadkii ku naf waayey dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka. Diraya xildhibaankii tartamay ee gacanta ka xaqdaran ku dishay magaalada oo aanu saaxiibo dhow ahayn, Hadraawi. Ilaahay u naxariisto, janno firdowsana Ilaahay ka waraabiyo dhammaantood. Waxaana qabaa gobolka Sool dhimashada Hadraawi in dhibaato badan oo dambe ay ka dambaysay oo ka dhacday gobolka Sool. Arrintaa waxaa muuqata in ay gacmo shisheeye oo aan shacabka Somalilandna ahayn ee gobolka Sool inay ku jiraan, oo ah falal argagixiso oo dadka lagu jaahwareerinayo, oo ay ugu badan tahay dadka la dilay. Waxaad xogogaal u tihiin dhammaantood inay ummadda reer Somaliland u shaqaynayeen, oo ay dad magacaaban oo siyaasiyiina iyo dad shaqaalaha isugu jireen. Mararka qaarkood dadka waxaa loo sheegaa warar khaldan oo runtii aan ku habboonayn in qof bini aadan oo caqli leh loo sheego, oo ah ninkii Somaliland u shaqaynayey shaqaalaha u ahaa oo la beegsanayo, haddana in mararka qaarkood dacaayado Somalilandna dib loogu soo celiyo. Waxaan qabaa oo aanu ku kalsoonahay kuwa Hadraawi dilay Iyo kuwa dhibta Laascaanood gudahooda ka wadaa inay si dhow u wada shaqaynayaan. Ma aha dhallinyarada, ma aha dumarka, ma aha caruurta, laakiin dadka ka dambeeya iyo kuwii Hadraawi dilay waa kuwa si dhow u wada shaqaynaya. Taa waxaan leeyahay aynu wada ogaano, aynu wada ogaano. Falka argagixisnimada ee ka jirana waa mid dad aan u naxayn reer Somaliland iyo gobolka Soolba ay wadaan. Waxaan runtii isdul taagayaa oo ah inaanu haddaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay in aanu mas-uuliyadi naga saaran tahay amniga gobolka Sool iyo degmada Laascaanood.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ka hadlaya guud ahaanba arrimaha Laascaanood iyo sida xukuumadda Somaliland uga xun tahay falal ka dhacay iyo isagoo tacsiyadeeyey. Markana waxaanu soo gudbinaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna marar badan ka hadlay arrimo badan oo soo laalaabtay. Arrinta Laascaanood iminka Injineer Faysal muxuu ka yidhi?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay guddoomiyuhu inay isdejiyaan, xaaladana ay dejiyaan.
Laascaanood waxa ka taagan waa ogti. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaarsanayay. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa, ilaah u naxariista, Maxamed Afraax, waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraaliyaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maalinta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oo dhibaati jirtay, dowladda Somaliland Muuse imanka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigay ahayd, umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa, halkaynu ka marinaa halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnahay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay August 11-keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weydiin, waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladi samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahayni horta ma jirto. Markaa waxaanu leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas-uulkeedeedii, wasiirka ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal, 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelino isdilar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro. Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheekanaya, degmo kasta way ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto. Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baan leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baan leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiis waxa waa inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata. Waa ku dhacay, Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal. Ilaahay nabadda inoo adkeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo qaybtan Engineer Faysal Cali Waraabe noo soo gudbiyey iyo qaybtii ugu horreysay musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo iyada lafteedana uu noo soo gudbiyey Cabdirashiid Cabdiwahaab. Daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Universal ayaad si toosa nagala socotaan, stuudiyaha ku yaala London. Arrinta Laascaanood iyo xaaladeeda ayaynu ka hadlaynaa, sida ay madaxda Somalilandba uga hadleen. Fikirkaaga fayow ka dhiibo adoon cid gaara dulminaynin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamayaa.
Ha, mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Waa Cali Ibraahim Cali Koladana, caaqilka guud ee gobolka Xaytimaama Tale, hoyga taariikhda Tale. Waxaan ahay oo kale guddoomiyaha ardayda Somaliland waddanka Turkiga ku nool. 2 casho ka hor baan iscasilay.
Maxaad isu casishay?
Dadka geesi lagu yahay, dadkayga dareenka dadkaygaan la qabaa.
Waa hagaag. Marka adiga dhallinyarada kulamida ee Turkiga joogta ama shaqaysa ama waxbarataa, siday u arkaan arrinta dhacaysa ee Laascaanood?
Dadku markii dee qof yani dadka waxay is hayaan laba qabiil isma hayaan. Maamulka madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo dadka deegaanka ku nool ama deegaanka iskale unbaa is haya. Waa kala aragti, lama xukumo saan way isxukumaa oo lagu kala aragti duwan yahay. Marka dad qabiiladii dad gaar isma hayaan. Marka yani dadka majority dadku waxay leeyihiin way soo dhaweynayaan maanta dee sidii dadka Soomaalida oo kale, qolo walba dad walba ay masiirkooda uga go'aamiyeen, idinkuna uga go'aamisan waa nagu taageerayaan dadka Soomaaliyeed baa nagu taageeraya.
Adiga arrinta Laascaanood dad badan baa dhintay, dad badan baa dhaawacmay. Dadku waxay leeyihiin ma wanaagsana. Siyaasiyiinta Somaliland ee mucaaradka waa adigii maqlayey, wasiirka warfaafinta ee Somaliland waa adigii maqlayey, dhammaantood way ka tacsiyadeynayeen. Maxaa qaldan baad isleedahay? Sartu halkee bay ka qurunsan tahay?
Sartu waxay ku sarta waxaa meesha boogta weliga waa la taabtaa. Sartu waxay ka qurunsan tahay, sartu weligeed waxay ka qursan tahay dadku yani xilligii dowladda Siyaad Barre waa xasuustaa, 132 sano ka hor waa xasuustaa, dadku way diideen, way diideen nabadda, majority dadka Soomaaliyeed way diideen wax u wado. Isla saasoo kale dadkii deegaanka iyo carruurta intay ku diideen waxay la mid tahay adoo gurigaaga carruurtaada iyo qoyskaaga ku diideen, habeenkii ma soo hooyan karto. Saasoo kale dadkii baa kurina dhaafa. Haddii dadku dhaana dhaafa, waxay wanaagsan si sharaf leh iyo xikmad iyo wanaag hadhow saas kugu hayaan dadkaasoo dhintay. Marka deegaankooda ugu timaadid way ku soo dhaweynayaan, laakiin haddeer dad maanta tirada waan ku dilayaa, adna hadhowtay dee kadibna markaad iyaguna is xoreeyaan cadaawadda ku noolaan doonaan.
Ugu dambaystii, aragtidaada, Turkigaad joogtaa, laakiin dabcan war kuguma seegana. Reer Laascaanood ma ka siman yihiin arrintaas aad sheegayso mase waa ku kala qaybsan yihiin?
Haddeer beriga hore, haddeer saasan kula hadlayay dad Ascaanood baan la hadlayey arrinka mar baxaad baa ka wareysanayey, dhalinyaro fara badan baa heegan gelinayaan ku lahaa halganka halkiisaa ka wada waa ayaamo qaraadh, laakiin waxaa ka dambeyn doonta waa la doogayaa ayaan la dacaroon baa lahaa, doog badan baa ka dambeyn doonee. Aragtida Ascaanood waxaan ka qabaa inay dadka deegaanku masiirkooda Soomaaliya loo daayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu far waaweyn ku qoro oo welibana taageero weyn halkaa ku muujiyaan doonaya. Ma ahayn maanta ninkii warqad soo saar lahaa. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay, madaxweyne, cimrigaaga hadda 70 gaaro iyo deynta haddii kugu raagto inaad weligaa leedahay baad moodaysaye, deynta la saacano 30 sanaad haysatee, maanta dadka reer saacano deynteedu nagu soo wareeji, hadday ku saacano nagu soo wareeji.
Waa hagaag, aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Turkiga, waa ku mahad celinaya. Telefishinka caalamiga ee Universal studio ku yaala London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhiga, aad baan kuu salaamaya.
Mid lamida, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid? Halo, waa hagaag, raalli noqo. Waxaan filayaa inaad iisoo laabatid. Waan ka xumahay, wuu go'ay. Daawadayaal, hadduu go'o fadlan raalli ahaada, farsamada way dhici kartaa. Ku soo laabo, wax kaa hor istaagaya ma jiraan biidnillahi kariim. Teleefanadan hadduu kuu soo geli waayo, macnaheeda dad ayaa kaa horeeya oo dadkaa hore ayaa uu usoo gelaya, kadibna waa wada hadlaynaa, waqtina waad haysataan biidnillahi kariim. Waxaynu ka hadlaynaa waa arrimaha Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu aanay deganayn, ka horna dilal kala duwan ay jireen oo iyaga laftooda loo tirinayo dadkii arrimaha ka dambeeyey inaan dadka laga aqoonin, arrimahaasuna ay yihiin kuwo aan u wanaagsanayn ama magaaladaas Laascaanood ama magaalo kaleba, laakiin ay dadku ka siman yihiin arrintaas inaanay wanaagsanayn oo aanay fiicnayn oo ay ahayd in la qaboojiyo oo la dejiyo. Maxaa yeele dadku fikir waxay qabaan guud ahaanba ah balo waxay leedahay af la qabto ee daba la qabto male. Waad arkayseen siyaasiyiinta Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, siday uga hadlayeen arrinka, iyagoo muujinayay tacsiyi inay ka xun yihiin falka dhacay. Barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku salaamaya, Cagmadhige.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Cabdale, London baa joogaa. Cagmadhigow, Soomaaliya way isdishay, 1991-dii baana wax heshiis lagu ahaayo dawlad Soomaaliyeed ay baabaaday. Hargeysa nimanka jooga dad badan baa joogay oo deganaa, oo beeshan reer Laascaanoodaba Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaas oo dhan deganaa way ka soo qaxeen, iyaguna way ka tageen. Xamar baa lagu kala tegey, Kismaayaa lagu kala tegey, meel baa lagu kala tegey. Dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkii baa dib loogu noqday.
Waa sidaas.
Waxaa ka soo duulay dadka ka yimi Gabiley iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco ee maanta Laascaanood dadka ku laynaya waa dadka diiday Maxamed Siyaad Barre ku lahaa qabiilnimada ku diiday inuu ku xukumo, qabiil nacayb dartood uga baxay weeye. Maalin walbana yidhahda faqashta. Marka isir nacayb iyo qabiil nacayb iyo cunsurinimo iyo Soomaali nacayb ayaa dadkaa loo laynaya. Dadkan calankii Soomaaliyeed bay huwan yihiin, midnimadii Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Waa qabiil, waa niman ilmaadeer oo isku wada jifiya. Muuse Bixi iyo Taani iyo Dabagale iyo ninka loo yaqaano muxuu ahaa qoys baa meeshan degan oo maamulka
samaystay. Halkaa ii jooji. Axmed, aada umahadsan tahay. Sanadkii 1991-kii bishii May 18-keedii Burco iyo Boorama la isugu tegey, guud ahaan gobolladii waqooyi halkii la odhan jiray, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer iyo weliba Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Waxaa la sameeyey in lagu heshiiyey nidaam ah Somaliland inay gaar u go'day. Markaas dabcan dadka deegaanadaas dega iminka qayb bay ka ahaayeen. Maxaa isbedelay kadib?
Cagmadhigow, dadka deegaanka fikrad yar baan ku siinayaa. Waxa lagaga hadla Hargeysa iyo Burco iyo waxa runta ahi waa kala labo.
Haye.
Waxa runtii waxa weeye, Burco marka la tegey, Cali Khaliif Galaydh, Allaha naxariista, wuu tegey, Garaar Cabdiqalina wuu tegey. Markii horena Balli Gubadle markay jabhaddani joogtay, guruub Dhulbahantaha oo meesha tegey bay ka mid ahaayeen, iyaga iyo Baashe iyo ninka la yidhahdo. Waxaa dhinaca kale ka soo jeeday garaad kale oo la yidhahdo Garaad Saleebaan, Allaha u naxariistay, oo hadda dhintay, oo 500 oo nin watay. Shirka Burco maalintii lagu jiray waa lagu kala tegey. Garaac Saleebaan wuu baxay, shirka kamuu qayb gelin. Cabdiqani muu saxeexin oo Cali Khaliif haddaad waraysigiisa dhegaysato barnaamijka loo yaqaano Faafreeb ee ninka Ducaalelaya uu soo daayo, war weligaya kala goyn maanu saxeexin buuri, weligaya Soomaaliya inay kala godo maanu saxeexin, laakiin in la isnabadgeliyo oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo aanu waqooyigu sida koonfurtu dagaalku u xumaaday aanu u dhicin baan aynu isnabadgelino, sida lagu heshiiyey saasuu ahaa. Ee ma ahayn Soomaaliya in la kala gooyo. Dadkan Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed huwan ee soomaalinimada lagu dilayo, ee shalay lagu dilayey, ee dayuuradaha Ingiriisu soo kaxaystay, ee mataqaanaa la abaal marinayo qofkii mataqaanaa soomaalinimada dhaawacayay ee kala goynayay, kii soomaalinimada huwanaana la ignoor garaynayo, ayaan la yaabanahay maskaxda iyo fikradda Taala Xamar.
Wagaag Wagaag Axmed.
Iyaduna
Axmed, ma la oran karaa?
Dhaartay kitaabka jaamaca Oo Soomaaliya muwaadina ilaali.
Wagaag. Wagaag Axmed, ma la oran karaa dadka reer Sool fahantooda oo ku abtirsada deegaanadaas iyo degmooyinka iyo tuulooyinka la xiriira qaarkood Somaliland xukuumaddeeda ayay ka tirsan yihiin oo wasiiro waaye oo ciidamada ayay ku jiraan, kuwaasi ma ka qaybbaa dhibka mase iyagu way ka madax bannaan yihiin bay kula tahay?
Dadka waxaa la raacaa, Cagmadhigow, majority-gaa la raacaa dadka. Dadku 90% xagguu raacsan yahay, dadku 80% xagguu raacsan yahay, dadku 70% xagguu raacsan yahay. Sida loo fekeraa saas weeye. Haddaan idhaahno Shabaab dadka koonfureed baa Shabaab raacsan, waa khalad. Dadka Dhulbahante 99% soomaalinimay aaminsan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin way jiraan shaksiyaad inakoora ka mid yahay, uu ka mid yahay mataqaanaa ninka loo yaqaano Xagla Toosiye. Shaksiyaad way jiraan Hargeysa jooga oo aan dadkooda xitaa badbaadin karin oo aan ka hadli karin. Ninkii qabsaday Laascaanood ee raggii qabsaday ka mid ahaa ee xaabsada ahaa, isagoo cararaya waatuu Garowa dib ugu soo noqday.
Waa hagaag.
Dagaalkuna wuu soconaya, Cagmadhigow.
Waa hagaag.
Ma joojinayno, soomaalinimadana waanu ku dagaalamaynaa, mas-uuliyad baa naga saaran, qabiilnana qabsan maayo. Laakiin dawladda Soomaaliya, Xasan Sheikh eed kalaanu u haysanaa oo ah berigii hore oo madaxweynaha uu ahaa Xudun dad baa lagu laayay, markaasuu waxaa Doorasho xalaal iyo xoraa dhacday maantana tanaan
Aadaa umahadsantahay Axmed, waqti baan ku siiyey.
Xamar aan ugu tagnay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo London jooga oo barnaamijka igala qayb gala, waa ku mahad celinaya. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka xaaladda Laascaanood oo aan deganayn maalmihii lasoo dhaafay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Wabarakaatu, Cagmadhigow, aad baan kuu salaamaya.
Waa adigana waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacaygu waa Jaamac Cabdullaahi, waxaan joogaa Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa arrinta Laascaanood? Waa sidee xaalku?
Laascaanood si fiican baan ula socdaa, taaka taakaan ula socdaa. Laascaanood xaaladda ay ku jirto ma aha xaalad la dhalaysan karo.
Waa gartay.
Maalintii toddobaad ayay dadka shacabka ay bannaan baxayaan oo dhashike lala dhacaya.
Waa gartay.
Laascaanood meesha la yidhaahdo intii ay Somaliland qabsatay waxaa la dilay dad ka badan 119 qof. Markii dadka shacabkaa ay isu soo baxeen oo yidhaahdeen maamulka dee meesha jooga, war dadkan yaa laynaya, oo aan kugu daray Cagmadhigow, 119 qof oo aan hal ka mida maxkamad qof loo geyn ama aan loo qaban, culayska ay leedahay waa dareemi kartaa. Dadkii shacabkaa markay isu soo baxeen oo yidhaahdeen war dadkan la laynayo yaa laynaya, la mas-uuliyadda maamulka ayay saaran tahay. Markii dadku isu soo baxay ee la rabay in la qanciyo oo loo sheego saasaa jirta, na waxaa loogu jawaabay in dhashiike lala dhaco.
Waa gartay.
Cagmadhigow, maalintii toddobaad ayay maraysaa in shacabka dhashiike lala dhacayo oo wax jixinjaxa iyo wax naxariisa ayay jirta. Markaa xaaladda Laascaanood ka jirta, dadka waxaa lagu leynayaa maxaad u qaadateen calanka Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed baa lagu leynaya. Dowladda Soomaaliyana waxaa moodaa inay aad ay uga jiibsatay dadka Soomaaliyeed ee lagu leynaya calanka Soomaaliyeed inay maxaan ku ay gargaar u fidiso.
Waa hagaag. Marka aad fiirisaan, odayaal baa jira, waxgaradaa jira, dhallinyaraa jirta, aqoon-yahan baa jira ka soo jeeda Sool iyo Laascaanood. Adigu iminka Muqdisho aad joogtaa, in dhib ka jiraad sheegaysaa. Kulamo la isugu yimid oo deg deg ah oo yacni looga hadlayo arrimahaas, in amniga la sugo, nabadgelyada loo hiliyo, dadkii dadka laaye la raadiyo, la helo, la ogaado waayo dadka dadka dilaya, arrimahaas ma jiraan shirar noocaasa?
Cagmadhigow, sidiisaba marka ama qariyad ama magaalo ama waxa ay wax tahay, dadka markaas maamulka jooga ayay mas-uuliyaddaas saaran tahay, iyadoo ay wada saaran tahay shacab iyo bahalkii, haddana si gaara waxa ay usii saaran tahay maamulka meesha jooga. Marka dadka la ogaan maayo, madaxa uunbaa dadka la qaadayaa, kabacdina maamulku cid uma soo qabanayaan, cid uma maxkamadeynayaan. Cagmadhigow, marka xaaladdu waa sidaas. Marka isimada waxgaradka dhammaantood waad dhegaysatay, way wada hadleen. Maxaan ku rahdaa, ama isimada xitaa waqooyi Hargeysa iyo way wada hadleen. Marka waxa ka jira Laascaanood waa waxa weeye maamul shacab gumaadaya.
Aadaa umahadsantahay, aad iyo aad aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Marka waxay u baahan tahay, waxaan rabaa inaan xalka ay u baahan tahay keliya, xalka ay u baahan tahay keliya maamulka Somaliland, maadaama ay 119 qof ay dhimatay, ay ilaa hadda ay xal u hayn, haddana ay dadkii dhashike la dhacayaan, xalka keliya oo reer Laascaanood u yaalla waa inay ay ka baxaan si ay shacabka dilku uga joogsado.
Aadaa umahadsan tahay fikirkaaga adigoo jooga Muqdisho, Universal TV stuudiyaha ku yaala London, xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam. Halo.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa waaye Cabdikariin Xasan Caato.
Haye.
Oo jooga Canada.
Waa gartay.
Ahaan Toronto.
Waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa arrinta Laascaanood?
Wallaahi arrinta Laascaanood waxaan u arkaa, fikirkeyga horta waa ka duwan yahay dadka aadaan u dhegaysanayay. Waa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wariyaasha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan bahda Universal.
Si fiican. Universal aad.
Laascaanood hal iyo laba haddaan ka dhaho, aniga fikirkeyga waxa waaye, waxaa aad iyo aad igula muhiimsan dadka reer Laascaanood oo walaalaheena shacabka Soomaaliyeed meesha ku dhaqan in odayaasha iyo dhalinyarada iyo culummada dowladdane.
Waxa waaye dowlad la'aan, dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanto. Horeyaa loogu maamaahay. Marka waxaa aad iyo aad igula wanaagsan in odayaashii, culimmadii iyo kulli iyo dowladda intay fadhiistaan
Aad iyo aad.
ay ka tashadaan aayaha Laascaanood, ay ka tashadaan wixii dhacane, ayaga miiska wada hadalka ay wada fadhiistaan. Aniga ra'yigay taas ayaa igula quman tahay, maxaa yeelay dagaal iyo hadda iyo kowe kow iyo dowladdii meesha ka baxday iyo burbur iyo hadduu wax tarayo, hadda adduunyada ha ku waana qaataan, adduunyada iyo deriskooda ha ku waana qaataan.
Aad iyo aad aa umahadsanta Cabdikariin, adigoo jooga Toronto, Canada. Waa kuu mahad celinaya. Universal TV stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka xaaladda Laascaanood, fikirkaaga fayow ka dhiiba. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Magacayga Maxamuud Axmed baa la yidhaahdaa, Puntland baan joogaa, gaar ahaan gobolka Bari, degmada Carmo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaaladda Laascaanood seed u aragtaa adigu?
Run ahaantii waa nasiib darro aad weyn ayaanu arkaa waxa ka taagan Laascaanood. Dadka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood dhibaatooyinku aad bay ugu fara bateen. Maamulka Somalilandna aad buu uga gaabiyey inuu wax ka qabto dilalka qorshaysan ee ka dhacaya.
Waa gartay.
Marka anugu waxaan jeclaan lahaa maamulka Somaliland, maadaama uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto gobolka Sool, in uu isaga baxo siina daayo, sababtoo ah amnigeediibuu sugi kari waayey, waana ku fashilmay sidaan u arko.
Dadka la dilay ee la sheegay inaan cidna loo qaban oo aad u fara badan, 100 dhaafay sida la sheegayo, arrintaa ka waran, see u aragtaa adiga?
Wallaahi waa dhibaatada taagan bay ka mid tahay, waayo dadkaas la dilay 100 iyo dheeraad baa la dilay qof, balse laakiin cid loo qabtay ama waxa weeyaan la daba istaagay oo waxa weeyaan maxkamadda soo taagay ma jirto. Marka sidaas awgeed aad bay uga gaabisay sidaan u arko.
Waa hagaag, aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo jooga Puntland, fikirkaaga aad ka dhiibatay arrimaha ka taagan Laascaanood ee gobolka Sool. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Anigu magacayga Saare Cabdi baa la dhahaa, London baan joogaa, waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool.
Soo dhawow, sideed u aragtaa maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacaya?
Dhibaato xun baan u arkaa, dadka shacabka oo dhagax sita in hub lagu garaaco, qof kastana madaxa laga tooganayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay dadkayga insaan loo laayo uu Muuse Biixi iyo wixii iyo ciidankiisa uu ka dambeeyo. Biliis waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland, maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay nooga baxdo waddanka yaga, gobolada SSC inay nooga baxdo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inuu ciidankiisa naga qaado oo nooga baxo waddankayaga oo ciidayada nooga baxo oo dadkayaga uu laynayo uu ka daayo. Sida maanta internetkii buu ka gooyey, waayo qof kasta gurigiisa intuu ugu tago ayuu madaxa ka tooganaya. Waxaas ma xaq ba?
Waa hagaag. Adiga waxaad joogtaa UK dabcan. Bulshada ka soo jeeda reer Laascaanood ee dunida ku nool arrimahan intay isu yimaadeen in xal la raadiyo oo laga hadlo oo nabadda loo hiliyo ma ka kulanteen, maadaama teknolojiyadu ay horumar samaysay? Waa sida xaalkaasi?
Maya, kamaanan kulmin, laakiin waxa weeyaan dadkayga dad baa iibsaday, dad baa iibsaday. Marka anagu waxaanu ka codsanaynaa intan joogta 140 qof baa lagu dilay Laascaanood. Marka la dhaho yaa dilay, lama garanayo, haybtooda lama yaqaano, waa maleeshiyaad, waa kankan. Waxaanu ka codsanaynaa Muuse Handaraab inuu nooga baxo ciidayada iyo dhulkayaga iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Annaga ceelo nooma maqna, cidna nooma maqna. Ha naga baxeen oo dhallinyarada naga layn oo dadkayaga uu naga layn oo hooyooyinkayu naga layn. Dad dhagax sita xagee lagu arkay madaxa lagaga garaacaya xabad? Qof kasta madaxa laga
Waa hagaag Saaro, waan ku fahmi karaa. Waxaa jira dad u dhashay Sool ama Laascaanood aan idhaahdo oo iyagu ka tirsan dowladda ama xukuumadda Somaliland. Dadkaasu fikir cenkeeya ayay qabaan? Ma adigay kugu fikir yihiin mase jagooyinkooda unbay ilaashanayaan ogaantaa?
Qof kasta muxuu ahaa isaga u taala, laakiin anigu waxaan ka cod ra'yigaygan anigu ka dhiibanayaa. Garaadaanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, wadaadaanu leenahay. Laascaanood garaadadayadii iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii kii hadlaba waa la dilayaa, kii hadlaba madaxaa laga tooganaya. Hadda wiilkan barbaleenku ka dhacay markuu hadlay laba beri, markuu hadlay maalin saddexaadkii waa la dilay, secondaygii waa la dilay. Cag ma dhiga, Ilaahay ha laga boqo. Muuse Biixi yaa la layn, Carruurtayda yaan la layn, hooyooyinka yaan la layn. Cag ma dhigo, adaa wariyaa, adaa Universal TV jooga, adaa codkaaga lagu qadarinayaa. Biliis, waxaanu kaa codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban inaad Somaliland waddankayga ay nooga baxdo, ay xabadda naga dayso oo carruuraha aniga kulli dadkayga oo dhan baa lagu laayay, ciyaalkayga baa lagu laayay, habrata baa lagu dilay. Xaq maaha dadkayga in la laayo.
Hagaag, aadaa umahadsantaa walaal. Waxaan rajaynayaa arrimuhu inay isbedelaan oo nabadda loo hiliyo dhinac walbaba biidnillahi kariim. Waa kaaga mahad celinayaa adigoo London jooga iyo fikirkaaga iyo Universal TV. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ku saabsan xaaladda ka jirta Laascaanood ee gobolka Sool oo aan deganayn maalmihii lasoo dhaafay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji.
Ha, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan dalka hadda waa ka soo maqnay, Cabdi ow. Magacayguna waa Jibriil. Waxaan kaaga mahad celinayaa Universal iyo adigoo barnaamijka daadihinaya sida gaarka ah ee xaaladda Laascaanood aad isaga saarteen mas-uuliyadda gaarka ah oo la dareentihiin bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cabdiyow, waxaan kuu sheegayaa, waan dhegaysanayey, su'aal baan ku weydiinaya adiga. Shabaabku soo Soomaali, soo dad Soomaaliyeed maaha, laakiin soo dadkeenna ma xasuuqin male. Qofka waa adiga dad xag gobolka Sool ka soo jeeda ayaa la socda. Anigu reer Sool baan ahay. Dad gobolka Sool ka soo jeeda ayaa la socda qolada gumaadka xasuuqa wadda. Qofku ma maraduu doono ha la socdo, maraduu doono ha sito. Hadduu qofku dhiig bini aadan banaysto, shabaabka iyo waxba kuma kala duwan. Qofku hadduu mabda' kugu dilaya waa argagixiso.
Maxaa marka xalku? Ilaah baa haya, xalku xagguu ku jiraayo kula tahay?
Xalku waaba kuu sheegnay. Waxaan ku nidhi 15 sano ayaa gumaad nagu socday oo dulqaadkan iyo xalka kan iyo waxaanaanu wadnay. Malaayiin kharashaa nagaga baxay, malaayiin haldoor baan ku weynay, malaayiin shir baanu ka qabanay, Soomaali baan u soo bandhignay. War qadiyadda aan u taagannahay waa qadiyad midnimo Soomaaliyeed. Reer Sool iyo reer Sanaag waxuma doonayno gaara. Wuxuu waa Soomaali baa nala fahmi lahayd, laakiin alxamdulilah midna ku bishaaraysta Soomaalida ugu bishaaraynaya waxa weeyaan saxalkii waa inaga kacay. Koonfurta halganka ka socda waa qaybtiisii labaad, asbuucii labaad ba hadda bilowday oo Sool buu ka socda, maalinta sideedaad buu ka socdaa. Labadaas waa laga argagixiso oo Soomaali lib qodax ku taagnayd, wayna inaga fuqdana, waana la khayrayaa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka xaaladda magaalada Laascaanood oo aan deganayn maalmihii ugu dambeeyey, laakiin dadka intooda badan fikirkooda uu yahay nabadda in loo hiiliyo oo wixii carqaladii ay meesha ka baxaan, oo dabcan ama siyaasiyiinta ha noqoto reer Somaliland, mucaarad iyo maxaafid, ama dadka hadlayaaba ay hadalkoodu u badan yahay dadka laayay in la helo ayay ahayd, laakiin lama helin. Marka iyada lafteedu waxay u baahan tahay sababtii lagu heli waayey in lasii ogaado. Taasuna waa midda dhibaatadan iminka keentay oo dalalkii ugu dambeeyey ay keeneen in kacdoonkaasi uu ahaado mid isagu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo welina taagan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmadhige.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
London jooga, Yaxya Shariif al ilawaal.
Sideed u aragtaa arrinta Laascaanood? Cid ma la socotaa mise waxba arrimo kale aad mashquul ku tahay?
Ma aad iyo aad ula socda wixii ka socda xaaladda.
Haye, ka waran, maxaa fikirkaagu yahay?
Wallahi aniyo meeshaas waxay noqotay xaalkeedaan fiiriyo Kashmiir oo kale, waa Hindi iyo Pakistan xaaladda ku taagan maarta Kashmiirka waxay ku hayaan ay la tahay borobi saas oo kale meeshaas.
Haye, marka see lagu xallin karaa arrintay kula tahay?
Xalkeeda hal wuxuu ku imaan karaa see la tahay si kale ku imaan karo. Xalkeeda wuxuu ku imaan karaa Soomaaliya oo maamul goboleedka istaago, maana si kale ma ku istaagayo.
Soomaaliya
maamul goboleedka ay joojiso, maamul goboleed oo dhammaado.
Yacni in gobollada Soomaaliya gobernatoriyaal, guddoomiyayaal gobol, degmooyin loo sameeyo, hal dowlad ay jirto, waxaana madaxweyneyaal la dhahaya ay meesha ka baxaan.
Barobio haddii kale waxay noqonaysaa meeshaas round about ay ku diraraan maamul goboleedka, dhamaadna ma lahan meeshaas ilaa gobernator la dhiso ee baashay ku fiican tahay, taasay ku hagaaga, maan si kale kuma hagaagayso.
Aad iyo aad umahadsantaha fikirkaaga ah in maamul goboleedu ay meesha ka baxaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga iyo meeshan joogo, magacaygu waa Khadiijo Isxaaq Bigsi, waxaan joogaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Haye.
Haddii aan ka hadlay Cabdixaajo, walaal, waan ku salaam caano.
Ee gobolka Sool walaal aad iyo aad looga xumaado in qarniga 20aad maanta Soomaaliya qabiil qabiil weli isku dishan waa wax aad iyo aad aan uga xumahay.
Reer Galdogob fikirkoodu ma isku wada raacsan yihiin in la joojiyo dhibaatada iyo colaadda, mase kalama jecla?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo gobolka Mudug oo dhan baa isku raacsan. Reer Galdogob maahan, Cabdi Xaajiyow, wax laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxaan leenahay baaq baan diraynaa dheer: walaalayaal, joojiya xasuuqa.
Wagaag.
Siiba beesha Laascaanood iskale mid baan leeyahay, walaal Cabdi Xaajiyow. Beesha dhexaa ee Somalilandna mid baan leeyahay.
Haye.
Beesha Laascaanood iskale waxaan leeyahay, war horumar waxaad ku gaari kardhaan inaad midoodaan, midooba.
Waa gartay.
Ee dhinaca haddaad Soomaali u go'aysaan iyo haddaad Somaliland raacaysaan iyo haddaad Puntland raacaysaan, idinka haynaga imaato.
Waa sidaas.
Midda beesha dhexana waxaan leeyahay, walaalayaal, xabsi Soomaali hore isugu dayday, xabadna waxa laguma keeni kara, xal kala raadiya.
Waa fikir wanaagsan, labada dhinac waad la hadashay, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Barnaamijka xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool ayaynu ka hadlayna. Fikirkiina fayo ayaad ka dhiibanayseen. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa, anigoo aaminsan in barnaamij iyo hal labo aanan kusoo koobi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaaga?
Axmed Yuusuf Ciise saaxib la, Axmed Yuusuf Ciise saaxib la.
Soo dhowow, seed u aragtaa xaaladda ka jirta Laascaanood ogaanta?
Saaxib, meesha horta wax waa horta xun baa ka jirta iyo dagaal baa ka jira meesha kowre.
Haye.
Meesha adeer dadkii lahaaba horta iibsaday oo qaare Puntland bay aadeen, qaare waxay aadeen meesha la dhaho Hargeysa.
Waa sidaas.
Nin kastana kursigu su ilaashanaya ma ilaalinayo qadiyado dhul baahantay meesha u taalo.
Waa sidaas.
Hadda anu hasha kaana waxaa kaga hadlaya hadda meesha Xamar Laascanoda ka hadlaya saacadda hadda joogo.
Waa hagaag, marka maxaa xalka ku jira haddii la kala qaybsamay?
Xalku wuxuu ku jiraa hal mid keliya: mudaharaadka in la sii wado, wixii la leynayo hala laayo, wixii soo hadha horta magaca ay kusoo hadhaan dadka waxay ku dhimanaya caalankii Soomaaliya ku dhimanaya.
Waa gartay.
Maamulada kale iyo madaxweynaha Soomaaliyana waa ka aamusan yihiin, waxay isla yihiin Somaliland bay ku qadareen, isla yihiin iyo sii goosanaya sii carari.
Waa gartay.
Meesha Cali Khaliif markii ugu dambeysay maalinta horta Khaatumana dhimantay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Meesha marka waxay u baahan tahay in nimanka waxa meesha waxbaa la isku darsaday. Puntland baa waxay lahay war harti ahaan iyo reer ahaan ba la isku raacay, runta laga hadla waa. Haddii runtii laga beerbeero, Cagmadhigo, wax meesha yaalla ma jiraan, maogta?
Waa sidaas.
Puntland iyo Sool, Sanaag iyo Cayn Puntland bay sheegata oo iskale. Xildhibaanka haddii lasoo dooran Garowa laga soo dooranaya. Haddii mashaariic la siinayo Garow way u maraysaa. Garowana ma dhaafto, Garow waa lagu dhisaa.
Waa gartay.
Anigu waxaan qabaa shaksiga war Dhulbahanta ha tashado oo Isaaq dhinaca iska dhigo, Majeertena dhinaca iska dhigo, hal maamul la dhaho oo iyagu leeyihiin ha taagteen. Laakiinse 110 nin baa dhimantay, 110-ka nin yaa dilay? Cidda maanta u raacana waayo. Anigu horta waxaan ku garaadsaday iyagoo dadka la leynayo.
Aad baan kuu fahmay, waa kuu mahad celinayaa. Fikirkaagu waxa uu daaran yahay reer Laascaanood inay midoobaan oo ay walaaloobaan oo ay dantooda gartaan, tan guud iyo tagaarba, Soomaalina ay wax la qaybsadaan. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo qatimo qaybtan ku saabsan Laascaanood iyo arrimaha ka taagan. Dabcan barnaamijyo kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka ka qayb galay, siyaasiyiinta reer Somaliland, haddii ay tahay wasiirka warfaafinta ee Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland, iyo weriye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, kaalinta fiican oo ay ka qaateen barnaamijkan inuu meel maro. Waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaya ayaa farsameeyey, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.